Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay mahad keligii le mahad. Ilaahay nimcadaayna siiyey, nabadgelyadayna siiyey, Ilaahaygaa jaamacadaha inoo soo geliyey waa mahadle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta inaan munaasabadan anigu soo talagelin aan haddana Ilaahay qadaray aan ka soo qayb galo. Professorka igu yimi hotelka Balaysa Palace Hotel oo ii sheegay magaasaan war habeen horena waxaan ka soo duulay meeshii loo jiray Imaaraadka oo habeen horena soo jeeday. Saakan waxaan ka soo baxay Hargeysa. Marka yaraa waxaan ku fahmi jiray weligay maan daalo, weligayna maan loo odhan jiray marka yaraa. Marka maadaama laakiin aragtidu waa xirfad waa dhimanaya waan saas sameeyay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dabeeto waa salaamantii jaamacadda iyo ardayda iyo madaxa ka soo qayb gashay, waa salaamantii. Waxaa nin baa dar wuxuu yidhi, Faysal markuu yaabo Burco ku soo cararaa buu yidhi, markuu yaabo. Laanna waxaan ahaa Burco waa xareedii Somaliland baan ahaa, xareedii Somaliland baan ahaa. Taariikhda Somaliland aad iyo aad bay Burco ugu soo noqotaa, hadday noqoto xagga suugaanta, hadday halgankii noqoto, hadday noqoto xaggii tacliinta, waxay ku leedahay taariikh fiican Burco. Saasaana u jeclahay inaan Burco halkii hore ka qayb galo. Jaamacadda Golis, Professor Siciid markuu waday dhowr jeer baan sheegay, anna markaan ururka xisbiga waday bay ahayd 2001-dii. Imaaraadkaan isugu nimi, waxaan idhi ilmaabsano waan nahay, ilmaabsano waan nahay. Faami farintu ahaan jiray aabbahay aabihiina, NUFT baan wada ahaan jiray aabbahay aabihiina. Waxay war jaamacad waxaan wadaa urure dee ila kaale ila soo galo ilmayaana jaamacad baan wadaa. Day labada waddaanu kala qaadnay. Daysna waa kaa soo saaray ragaa wada madaxda ee sharafta leh. Ana waa ogtiin dadkan soo saaray, waa ogtiin, idiin sheegi maayo, waa taqaanaa. Marka sadaqa jaariya u socota, Ilaahay waa wadeeye. Aabiina saasuu tacliinta u jeclaa. Aabiin Axmed Xasan, Axmed Xasan, Xaaji Axmed Xasan waa la ilaalin jiray iskuulka markaan ku jirnay, arday dhan wuu ilaalin jiray, waxaa nin tacliinta jecel. Haddana waxaan muuqataa inay Golis, in fact waan ogahay, waxay bilowday fogtiye aan markaa aan ku jirin ayay ku bilowday, ku dhiiratay, waana maanta kuwan halkan madaxdooda fadhiyaan ayaa weeye. Waana dowladda way ka saraysaayoo meelo badan oo dowladda aanay gaarin ayay Golis ay ka jirtaa oo ay ka active tahay. Lixda gobol waad aragto way ka samaysay Golis. Dhalinyarteeda waday aragto ilaa inay wada madax yihiin. Marka waad arkaysaa inay yahay jaamacad taya inay tahay, waad arkaysaa. Jaamacadaheena iyo ardadeyduba markay dibadda tagaan waxay noqdaan dadka ugu maskaxda badan leh. Waxaynu nahay ummad aad Ilaahi subxaana wa tacaala u maskax badan baynu nahay. Jaamacadaha markay tagaan wankay wada galaan, amba Etoobiya ha tagaan amba ha tagaan Bakistan, had iyo safka horay galaan. Very genius baynu nahay nation, dadkeenu special. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkaas soo baxaya mustaqbal u sameyno. Mustaqbalna waxaa samayn kara qaran baa samayn kara, qaran. Qabiil ma mustaqbal ma samayn karo, qabiil mustaqbal ma samayn karo. Waxa ummadda kala saara waxa weeye waa madaxda kala saarta. Miyiga markaan joogna waxay odhan jiray ninba ninkuu ka xoolo og yahay ayuu ka xoolo wanaagsan yahay. Ummadda waa caynkaasoo ummadba ummadday ka madax wanaagsan tahay ayay ka dal wanaagsanaatay. Waxaad arkaysaa waddamo intaasoo af kala ah, intaasoo kala diin ah, intaasoo kala qoomiyad ah, oo haddana aan TV-gooda aad ka maqleen haddaan hay qoomiyadda heblaayo, qoomiyadda heblaayo. Innagoo family ah, Ilaahay subxaana wa tacaala meelna wada dejiyeyna, TV-yadeena waxaan qabiilahayn kama socdo. Waxaan hadda ka dhaxaa waxa weeye markay dhalinyarti jaamacadaha ka baxa.
Intay TV-ga soo taagan lahaan haddaan reer hebel nahay, reer hebel, reer hebel meelna geyni maayo. Qabiil waxaan cudur ahayn ma sameeyo, waxaan cudur ahayn ma sameeyo. Maanta waa inaad soo aragto laba reer oo isku jiil ah, waxaa la yidhahaa Reer Yoonis iyo Faarax Abokor, Faarax Cabdilamo ayaa isku haysta tuulo yar oo ilma wada degi kara leeyihin. Haddaynu tuulo wada degi kari weyno, haddaynu warshad wada samaysan kari weyno, haddaynu biyo wada samaysan kari weyno, maynu qaran wada dhisan karayna? Been la isku sheekeen. Warshadeena sibirka waad aragtay, waa the best sibirka adduunka. Waynu samaysan kari, waa lagu heshiin waaya. Dir dhabaad dambas laynaga keena, dambas aanu kala dheeray. Biyihii xagga weyne, xagga weyne $60 million baa anu masalahan deganahay. Biyaan u baahna, anu biyahan xagga u baahna. Hadduu haddana cirkaa la soo mariyo, hayaay waddo kala la soo mariyey, waqooyi baa la mariyey. Maxaa waqooyi baa biyo cabaysaa? Biyaad baanta. Waa qabiil, waa qabiil. Waxaan idinkula dardaara qabiilka leh yaana idin isticmaalin. Isticmaal baa weeye. Qof qabiilkiisa wax la doonaya ma jiro. Waa salaam isagu meel ku koriyo, waa been ninka ila qabiil. Soo kuwa Soomaali waxay dhahaan in adeerkaa foolxumana uu kugu caayaa, fayna kuma ogola. Waa kaa ku xaasidada. Maxaa sheegi xagu haddaad wax soo saaro ku xaasid yahay. Waayo waxaan kula dardaarmaya qabiilka iska dhaaf, qabiilka iska dhaaf. Iyo marka wax dooranaysaana, waryaa waxay noo qaban karaya, waryaa duca hagaajinaya, waryaa wax hadda baarlamaanka u taga. Waad aragta Soomaaliya wax haysta. Soomaaliya laba yaro bay iska doortay. Nin 21 maalmood la joogay oo Farmaajo la yidhaah ayay iyagoo isku xumeeya doorteen. Isna mid ka sii liitu ra'iisul wasaare ka dhigay. Waa kuwa baaba'ay, waa kuwa baaba qaylada ka baxaysa reer USC. Waa macaawiyaay ku jira, ku jira maana soo idinku meesha. Dalkeena nabadeenaas ayaynu wax wanaagsan ku gaadhay, wax wanaagsan saasaa lagu gaadhaya. Hadduu guriga qofku kaa galo, guriga maad duminaysaa, isaga ka saar, kaa kala saara maamulka xun iyo qaranka kala saara. Qaranku uu waaray, laynama kala jeclaa. Waa tiina wada diliyey waraa wixii ka dacwo ogeeyey. Marka qaxdeen waa ti halka lagaga daba tegey la laayay. 47 ba halkaa maalinta lagu dilay. Bishaa 105 qof buu inaga dilay gaani ilaa Hargeysa ilaa Burco. Wixii waa iska ilowday. Kelmadii waa war hebel wixii noo maqasheen, war hebel wixii maqasheen, kelmad baa isku dilisaa. Kuwii idin dooxay ee isku kixixideen ma ogidinba, waa xasuusnaa, laydama sheegaba. Taariikhda ku dhigana insha Allahu tacaala wixiina soo maray dalkan waxaa lagu kaxeeyaa xoog ayaan ku reebnay in noolaato malay kuma talagelin. Marka waa cilmi waxbarasha lagaga baxaa mugdiga. Eeshi maxay ku faa'iiday? Waa tacliinta. Laakiin tacliinta waxaa weeye waa inay hoos ugu dhaadhacdaa, maaha inaad dhagaxnoqdo dushigaa marto xumaanta iyo qabiilka iyo nabcaashaha iyo xaasidba inay kaa kaxaysa. Qof aan iskuul gelin, adduunku wax geopolitics garanayn, iyo aad microphone ii qaado idindaraya oo jaamacada ka baxay. Idigu waa inay hogaamisaan dadka oo wanaagga ku hogaamisaan. Marka waxay leeyahay waad mahadsantihiin. Beridan jaamacadda alfan qayb gelaynaa, laakiin waxaan leeyahay Burcoy, dadka wanaagga lagu tartama, wanaagga, xumaanta laguma tartamo, wanaagga lagu tartama. Ya Cabdifataax waa mahadsan yahay. Waa kaa qofkii imanka Cabdifataax iyo raggaas oo kale haddaa la doorto wasiirra noqdaan waxbay qaban karayaan. Qofku waa inuu wax bartaa marka hore, la arkaa muuqdaa. Nin aan weligiiba dambaska ka soo kicin baa la odhanaya meel heblaaya qabo. Maanta waxay nahay wax kale maaha, waa aqoon daro. Aqoon daro ayayna fadhiisatay adduunka. Waxay naga yahay waa aqoon daro. Awoodda lama macaamili garanayno, warqad qori garan mayno, diblomacy garan mayno. De waana tahay laanta waxa la barto. Markuu gacaanku dhashay waa tii iskuulada ka baxnay. Anaa 70kii geliya 50 jira malihi wax bartay idinkaa oo horeeya. Marka hore usoo kaca, antoojka idin dhiiba idinka waxay ka horeeya ma jireen. Insha Allah, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.